But we always take people from Somalia.
Laakiin mar walba waxay ka yimaadaan Soomaaliya. Waxa keliya oo ay ku fiican yihiin waa inay maraakiibta weeraraan.
The only thing they're good at is going after ships.
فالإرهاب لما دخل هذا النظام.
Argagixiso waxay dhalatay markii nidaamkan gumaysiga uu galay dalalkaas uu gumaystay. Iska caabin kasta waxa uu ku tilmaami jiray inay tahay argagixiso.
أي مقاومة بأنها إرهابية.
Asalaamu calaykum. Gaalkii Trump ahaa Soomaalida ayuu ku eedeynayay inay ku wanaagsan yihiin maraakiibta inay weeraraan iyo burcadbadeednimada, laakiin isagaa saacado yar uun kadib wixii Soomaalida uu ku eedeynayey uu ceeb uga dhigayay ku dhaqaaqay, kadib markii uu weeraray markab shidaal oo Iiraan laga leeyahay, kaasi oo ku socdaalayay xeebaha u dhow Venezuela. Wuxuuna amray ciidamada Maraykanka inay markabkaasi soo qabsadaan oo xoog ay kula soo wareegaan. Muuqaalkan aad u jeedaanna waa ciidamada Maraykanka oo fal burcadbadeednimaha ku dhaqaaqaya, si xoog ahna ku soo qabsanaya markab aysan iyagu lahayn. Xeebaha dalkaaga haddii aad ka difaacanayso maraakiibta shisheeye iyo gaalada xaalufinaysa baddeenna ee khayraadkeenna ka faa'iidaysanaya, waxaad tahay argagixiso.
Hadda hadaa baxdaan ku dhahay, saana u soo martid degad saama tahay, saana hadaa u soo martid zuwo kuu aamusinaa sanse inaa kor ka baxay qubba ilaa martid waa saas oo baxay. Markaas meesha yarta qubba ilaa kasoo wareeganaysa meeqa waay, maxaa kacay, meeqa shidaala kaa baxay.
Rasaasta ay tuuraan ciidamada aad sheegtay, ma jirtaa dhibaatooyin aad kala kulantaan?
War kii cusub la keena iskugu barooweena, kii cusub la keena badda usoo ku barooweena, meel kale ma geeyaan, iskugu barooweena nakab nakab. Haddii war maqal macal doonta iskul gidiyaano.
Haddii mikasteero mooradeeda meelada malayga ku joog ka kalluumayso maanta, wuxuu Ilaahay kaga sahlo ka soo gaadaan islaa. Haddii laga soo celinayo kulle dareea waa danqanaysaa oo nin ciiddiisi maanta kasi kaliiro banaanka halkaas ka tag, kolley dareenkiisa, shucuurtiisa heeshay gaari karto waa la dareemi karaa.
Haddii aad la dagaalanto gaalada waddankeenna ku soo duushay, Yugandheeska, Burundiyeeska, Itoobiyaanka iyo Maraykanka maantay waddankeenna ku sugan ee dadkeenna xasuuqaya, haddii aad la dagaalanto oo aad ka hor timaado waxay wataanna, waxaa tahay argagixiso. Caqliyaddaasi liidata dad badan ayaa maantay laga dhaadhiciyey oo qalbiyadooda lagu shubay. Waxaa maanta dhacaya waa sheeko aanan cusbayn, balse dadka hurdada ku jira ayay u iftiiminaysaa sida adduunkan uu u qalloocan yahay ee loo jahwareeriyey iyo sida caqliyadooda looga dhaadhiciyey oo gumaysi afkaareed ay ugu jiraan. Sidoo kale waxaa jira muuqaalkan oo isna la duubay markii koox Xuutiyiinta ka tirsan ay weerar ku qaadeen markab ay leedahay Yuhuudda. Warbaahinta reer galbeedka waa ay qayliyeen, waa ay cabaadeen, waxayna ku tilmaameen fal bahalnimaha in lagu dhaqaaqay, argagixisana ay weerartay maraakiibta caalamiga ah. Waxay muujinayeen in lagu dhaqaaqay fal ka dhan ah xorriyadda ganacsiga, inkastoo kooxda weerartay markabkaasi ay iyagu sheeganayeen in arrintaasi ay u gargaarayaan dadka muslimiinta ee Gaza lagu gumaadayo, weeraradoodana ay ku kooban yihiin oo keliya maraakiibta ee Yuhuuddu ay leedahay. Haddana maanta isla dhacdadii ayaa dhacaysa, laakiin cidda falkaasi fulinaysa ee samaynaysa waa Maraykanka, waa quwadda isku tilmaamtay inay caalamka iyadu maamusho. Meesha laga samaynayo waxaasina waa Venezuela. Si xoog ah ayay kula wareegeen markab shidaal, si la mid ah wixii ka dhacay Badda Cas. Laakiin hadalladu waa ay isbeddelayaan marka ninka awoodda badan uu isagu dulmi uu geysanayo oo isagu wax weerarayo. Tani waa munaafaqnimo furan oo isku dayeysa boobka iyo dulmiga inay sharci u yeelaan. Waxay u hadlayaan oo ay leeyihiin dulmiga ficilka maaha, laakiin waa cidda samaysay. Haddii ciddaasi iyagu ay dan ugu jirto arrintaasi ay samaynayaan waa cadaalad, laakiin iyaga haddii ay ka soo horjeedo ciddaasi waa cid argagixiso ah, waajibna ay tahay in caalamka oo dhan uu u midoobaa, beesha caalamka oo dhan ay la wada dagaalantaa kooxdaasi. Dadka caqliyaddaasi liidata iyo munaafaqnimadaasi ku dhaqmaya ayaa dabadhilifyada Soomaaliyeed waxa ay noo sheegayaan oo ay naga dhaadhicinayaan inay horumar ina gaarsiinayaan. Falastiin haddii aan tusaale u soo qaadanno, Yuhuudda maantay ka dhex dagaalamaysa xoog ayay ku geeyeen. Nimanka Yurubiyaanka, Ingiriiska iyo gaaladaasi ayaa xoog ku geeyey, iyaga ayaa maantay xoog ku ilaalinaya. Dadka Falastiin jooga ee muslimiinta ah ee la dagaalamaya Yuhuuddana waxay ku tilmaamayaan inay yihiin argagixiso. Laakiin kuwa xasuuqaya ee dadka muslimiinta dhulkooda ugu tegay ee ku dulminaya ee kula dagaalamaya ee ku dilaya, kuwaasi maaha argagixiso. Sidoo kale waxaan ka marnayn arrintan waddankeenna. Yugandhes, Burundiyees iyo Etoobiyaan ayaa xoog lagu keenay waddankeenna oo maantay jooga. Waxaa nagala dhaadhicinayaa cidda kuwaasi la dagaalamaysa waa argagixiso, waa dembiilayaal, laakiin kuwaasi iyagu dembiilayaal ma aha. Yacni waxay ka dhigan tahay haddii aad aqbasho gumaysiga gaalada Maraykanka iyo Yuhuudda iyo waxa ay doonayaan oo foolxumo ah, ma noqonaysid dembiile. Laakiin haddii aad qori qaadato oo aad la dagaalanto oo diintaada, dadkaaga iyo dalkaaga aad ka difaacanayso, waxaad noqonaysaa argagixiso, waana lagula dagaalamaya. Maantay dad badan waxaa laga dhaadhiciyey dadka diintooda u dagaalamaya ee diintooda difaacanaya.
Kuwaas inay yihiin dembiilayaasha iyo kuwa qaladka wada ee musiibada ah. Laakiin kuwa soo duulay ee waddamadooda si dulmi ah uga soo safray ee dadka xasuuqaya ee dhibaataynaya, kuwaasi looma arko dembiilayaal. Caqliyaddaasi liidata ayaa dad badan oo muslimiinta ah maantay laga dhaadhiciyey. Qaar badan oo ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed ayaa xitaaba ku jira oo u dhimanaya wax aanan dantooda ku jirin, mana garanayaan waxa ay u dagaalamayaan iyo waxa ay u dhimanayaan. Cadowga ayayna mar walba waxay u yihiin indha ay ku soo horkacaan dadka muslimiinta ah. Waxaasi oo dhan ee dhacayana waa munaafiqnimo iska cad. Diinta Islaamka xaqu marna ma beddelmo, mana ka leexdo siduu ahaan jiray. Mabaadi'du marna ma isbeddelaan. Mar walba tuuggu waa tuug, tuugnimadu waa tuugnimo, dulmigu waa dulmi. Ha sameeyo qof yar oo liito oo daciif ah ama dowlad weyn oo awood badan. Nimankan gaalada ah iyo waxa la socdana mar walba waxay ku soo hoosgambadaan xuquuqul insaanka, dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka argagixisada. Sunnadaanina waa mid horay u soo jirtay oo gaalada maanta joogta oo keliya kuma dhaqmaan, oo Fircoon ayaa horay ugu soo dhaqmayay isagoo dulmi ku haya reer Bani Israa'iil ayuu haddana waxa uu dhahayay: waxaa idinku toosinayaa jidka saxda ah ee toosan. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inooga sheekeynaya munaafaqnimadii uu Fircoon ku dhaqmayey waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Isagoo dulmi foolxun geysanaya ayaa haddana waxa uu lahaa: waxaan idin tusayaa oo keliya waxaan anigu arko, mana idinku hagayo waxaanan ka ahayn waddada toosan. Kuwa maanta joogana sidaasi oo kale ayay sheegtaan, iyagoo markaa kula dagaalamaya oo ku dulminaya oo ku dhibaataynaya ayaa haddana waxay ku leeyihiin horumar iyo dimuqraadiyad ayaan idin gaarsiinaynaa. Dadku waa inay gartaan oo si dhab ah ay u fahmaan cadowgooda iyo siyaasadda laba wajiilaynta ah ee uu ku dhaqmayo, taasi oo ku doonayo inuu gumaysigiisa uu ku hosgeeyo. Waa inaad ogaataan argagixisa haddii ay jirto waa Maraykanka, Yuhuudda iyo gaalada kale ee maantay dadka muslimiinta dhulkooda ku soo weeraraya, kuwa la dagaalamaya ee iska dhicinayana ku tilmaamaya inay yihiin argagixiso.
لما دخل هذا النظام
Argagixiso waxay dhalatay markii nidaamkan gumaysiga uu galay dalalkaas uu gumaystay. Iska caabin kasta waxa uu ku tilmaami jiray inay tahay argagixiso.
مقاومة بأنها إرهابية، يعني يصنف جبهة التحرير إرهابية.
Jabhatu Taxriir waxa uu ku magacaabi jiray argagixiso. Sidaasoo kale dhammaan xarakaadka iska caabinta waxaa lagu sifayn jiray inay yihiin argagixiso. Tan iyo wakhtigaasi ayaa la dhisay falsafadda loogu yeero la dagaalanka kacdoonka gumaystaha, taas oo gumaystihii Faransiisku uu adeegsaday Aljeeriya, dabadeedna David Petraeus ayaa u adeegsaday Ciraaq. Yacni waa talooyin iyo farsamooyin heer sharci iyo heer amni ah oo ku dhisan la dagaalanka kacdoonka. Farsamooyinkan oo dhan waxaa la sameeyey xilligii taliska gumaystaha.
الاستعمارية. فبالتالي كان كل من يقاوم هذا المشروع كان يصنف بأنه إرهابي.
Sidaas darteed qof kasta oo ka soo horjeeda mashruuca gumaysiga waxaa si toos ah loogu magacaabi jiray argagixiso. Arrintaani waxay sii socotay muddo dheer. Sidoo kale ciidankii Ireland, Irish Republican Army, IRA, waxaa lagu tilmaami jiray urur argagixiso ah. Golaha Qaranka Afrika iyo Nelson Mandela laftiisa waxaa lagu sii daray liiska argagixisada ilaa Mandela uu noqday madaxweyne 1994-tii. Wuxuu ahaa qof uu mamnuuc ka saaran yahay inuu galo Maraykanka ilaa iyo wakhtigaas.
يعني كان مصنف ممنوع يدخل أمريكا.
Dhacdooyinkan waa inaan si dhab ah aan u fahanaa oo cashar aan ka qaadannaa, waana inaan ka toosnaa hurdada iyo beenta aan ku jirno. Xalku waa shareecada.